Xisbiga ka taliya North Korea ee la yiraahdo WPK la dhaho iyo xisbiga GSP ee hadda ii sheegayto ka taliya meesha la yiraahdo Villa Soomaaliya, waxay isdhaamaan ma jirto. Markaan anagu banaanbax nabadgelyo aan ku dhawaaqnay oon rabno 15-kii bishan Juulaay oo beri aan soo bannaan baxno, dowladda markay naga hor istaagtay oo dastuurka ayadu hadda ay badashay, ayadu qoratay, xataa uu xaq noo siinayo, maxay dowladda rabtaa? Adaan ku weydiiyey. Dalkan kilitalisnimo xal uma aha, dalkan kooxaysi xal uma aha. Dalkan xal wuxuu ugu jiraa wax ay ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay oo lagu heshiiyey in lagu dhaqo oo lagu hogaamiyo. Dowladdu waxay isku aragtaa shacabka ayadu inay leedahay addoommo u yihiin, laakiin sida saxda waxay tahay shacabku asaa dowladda iska leh. Dowladdii la rabay hubkeeda inuu cadowga dibadda iyo cadowga gudaha ay dalka ay shacabka uga difaacdo, inay ummaddeedii iyo siyaasiyiintii dalka ay ku xasuuqdana, dee dalkan xal uma aha. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ismaaciil Bariiso, aad umahadsan tahay. TV-ga Somali Cable oo mahad celinaya fursadda na siiyeen. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaameynaa. Runtii intaan meesha maanta sheegnay marka laga tago, xaqiiqdu waxay tahay dalkan inuu kelitalis uu gacanta u galay, in aragti ka duwan midda hadda rajiimka meesha jooga oo mid ka duwan in uusan dalka ka socon karin, in laysku imaan karin, in yani shucuurta shacabka Soomaaliyeed in la soo bandhigi karin, dastuurka dalka qodobadu qabo oo u fasaxaya koox kasta iyo qof kasta si nabadgelyo inay u banaanbixi karaan, dowladdu taasay beenaysay. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in isbahaysiga qaran isbedel doonka NCFC inuu iclaamiyey ama mudeeyey banaanbax nabadeed oo dalkao dhan ka dhacaya, kaas oo annagu aan marnay inaan waraaq aan u qorno dowladda, wasaaradda amniga gudaha aan u qorno, aan u sheegno qodobka 20aad firqadiisa koowaad inay noo fasaxayso inaan banaanbax nabadgelyo qabsan karno. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan uga baahannahay inay dadka isku soo baxa amnigooda sugto, in aan lagu soo dhex dhuuman oo maaragtay aan laga faa'iidaysanin oo shacabka lagu waxyeelaynin. Nasiib daro waxaa dhacday 2 maalmood kadib aan maaragtay wasiirka wardi kusoo celinaa u dhahay, waa nagu soo celi waayey, waa ku laalaabanay, waa ku laalaabanay. Akhirkii waxaa naloo caddeeyey inay dowladdu diiday. Sidoo kaleeta waxaa nagu dhacday hoteeladan ku shiri jirnay iyo maqaayadahan ku shiri jirnay in nala ka xanibo, saxaafaddii in nala ka joojiyo, dhalinyartii iyo abaabulkan wadnoo dhan in la cuuryaamiyo. Marka taasaa waxay sababtay maanta inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, dadku waxay lagu baraarugsan yahay oo la ogyahay in shirar ay socdaan oo arrimaha siyaasadda dalka loogu hadlayo oo mucaaradka kala qoqoban iyo dowladdiyo hal dhinac ah Muqdisho uga socday. Idinku qayb ma ka ahaydeen?
Maya, annagu qayb kama ahayn. War-saxaafadeedka maanta soo saarnay ruuxiisa.
Maxaad diidaya inaad qayb ka noqoto?
Qayb waxaan ka noqonay laba problem baa dalkan ka jirta, ama saddex baan dhaho. Waa kuwa horta beesha caalamku saameynay ku leedahay oo ayada ayaa hadda markii waktigu ka dhammaado dowlad xukuumadda markaas jirta ayadaa jihayso oo kulamada qabanqaabisa. Kow, laba, waxaa jirta dowladda federaalka oo maaragtay waqtigeedu dhammaaday, iyadoona maaragtay jihaynta waxbay ku leedahay. Midda saddexaad, waxaa jirta mucaarad oo u badan dad dalkan madax ka soo noqday, madaxweyneyaal ka soo noqday, ra-iisul wasaare ka soo noqday, jagooyin ka soo qabtay, ayaguna loo yaqaano mucaaradka dalka inay yihiin. Marka waxaad u malaysaa laba kooxood oo ayaguba dalka dhib ku ah, culays ku ah, oo kuwana lasoo tijaabiyo oo lasoo arkay haday khayr iyo shar lahaayeen, kuwana hadda dalkiiba ay diidan yihiin doorasho inay ka dhacdo, in laisku soo baxo ay diidan yihiin, iyo beesha caalamka ayaa waxay isku kala yeelaan talada dalka inay maaragtay waxay rabaan ay ka sameeyaan oo ay kulamo gooni ay qabtaan. Saad la socoto, horaan uga dignay annaga oo beesha caalamkana waan u sheegnay, dowladda waqtigeedu dhammaadaan u sheegnay, ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagnay dalkan laba kooxood iyo kooxaysi inuusan u baahnayn, cid kasta oo macno leh oo aragti kale dalkan inay xaq u leedahay inay kulamada ka qayb gasho, aragtideeda inay soo bandhigto. Yacni arrimahaas annaga soo jeedin, laakiin nasiib darro weli maysan dhicin in arrintaas nala ka aqbalo.
Way waxaa dabcan hogaamiye xisbiyaa tahay, doorashadu iminka socota ma ka qayb gashay?
Ma doorasho maba socotaba, doorasho ma socoto, waxaa socda.
Maxaad doonaysaa inaad noqotaan oo idinka isku tagay ma xisbiye ayaa tihiin?
Xisbiye waa ku jira, laakiin xisbiye maahayn. Waxaan nahay, su-aal ay weydiisan ka jawaab, annagu xisbiye maahayn, waxaan nahay dhowr noocaan iskugu jirnaa.
Urura.
Xisbiyo waa ka mid, waxaa ka mid ah dad horay musharaxiin usoo noqday oo madaxweynaha dalka u tartamay, kuwa hadda inay tartamaan rabaa ka mid a. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin madaxweyne aanan rabin, laakiin dalkan inay horumarkiisa iyo wanaagiisa ka shaqeeyaan raba. Aqoon-yahaniina ka mid ah oo dalkan u naxaya oo raba dhibaatada lagu jiro oo dhowr iyo 30-ka sano lagu jiro in laga baxo. Intaas oo isku timidaan nahay. Maxaan ka dhedhinay? Warkayga waa ku bilaabay. Maxaan annaga isku keena keenay? Asxaabulkahfi dad isyaqaana ma ahayn, laakiin xaalad jirta isku keentay. Waxaa la sheegaa ma shan ama toddoba ama sideeda, Ilaahay baa og, iyo dad yar. Marka dadkaas xaaladda isku keentay. Marka annagoo ruuxeena, annagoon inteena badan is aqoonin, xaaladda dalka ka jirta isku keena keentay. Taasaa waxay na gayeysiisay ama naga dhigtay inaan iska wareysano xaaladda dalka iyo maxaa laga samaynaya. Waxaa noo soo baxday in hub dalkan maaragtay la haysan jiray, qabaa'iladu haysan jireen, hogaamiye kooxeedyaal ay jireen, dalkana ay soo gaarsiiyeen meel aada u dhib badan. Marka xal uma ahan dalkan qolo hub haysato oon dowladda ahayn. Dowladdii hubka haysato haddii iyaduna u adeegsato inay shacabkeeda iyo dadkii ka aragti duwan ee ku dhibaataysana, waa mushkilo kaleeto oo weyn oo ka tarjumaysa wixii lasoo maray. Marka waxyaabaha annaga isku keena keenay iyo waxyaabaha aan u sameynay isbahaysiga qaran ee isbedeldoonka NCFC saas wey.
Maxaa soo kordhaya dad banaanbax samaysaan?
Waxaa soo kordhaya dhowr arrimooda soo kordhaysa. Awalan, codka shacabka macnuu leh. Waxaa dhibka jira wuxuu yahay dowladdu waxay isku aragtaa shacabka ayadu inay leedahay addoommo u yihiin, laakiin sida saxda waxay tahay shacabku asaa dowladda iska leh. Madaxda dalka asiga hayar garaysto, qaato, shaqaalaysiiya, maalintuu rabana waa inuu shaqada ka erigi karaa. Accountability ayagaa u ah, moogtahay. Marka haddii shacabku ay soo baxaan, aragtidooda muujiyaan, annagu aan soo bandhigno sloganadeenna iyo aragtideenna, waxaa caddaanaysaa in yani kilitalisnimada iyo iskooxaysiga iyo waxaan hal dhinac loola ordayo inay meesha ka baxayaan. Kadibna dalkaanu doorasho loo dhan yahay, heshiis laga yahay, wakhtiyeysan lagu heshiiya inay dalka ka dhici karto.
Way dabcan saad ka warqabtid, mucaaradka iyagoo hubeysan saad sheegtay ayaa banaanbaxyo ku baaqay. Waxaan ogeyn in dhibaatooyin ka dhasheen oo dagaalo dhaceen, magaalada Muqdisho ka dhaceen oo dhowr jiha ka dhaceen. Xalka uu kusoo aruuray in dowladda ay soo afjartay oo laisugu geeyey hal meel, odayaal dhaqan iyo dad iyo kala duwan oo siyaasiyiin ay ku jiraan ay aada u dhexgaleen. Haddii aada banaanbaxa inta sameysaan oo waxna ayna soo kordheynin, maxaad wada hadal iyo qaabo kale wax ugu raadin weydeen?
Horta marnaba ma dhihin mucaaradku waa hubaysnayn, ma dhihin, laakiin mucaarad hubaysan iyo qolo kastoo hubaysan xal uma ahan dalkan, aragtidii saas. Wixii ka dhacay bil ka hor dalkan ka dhacayna wax laga maarmi karay ahayd, dowladdu ka maarmi kartay. Waayo, maxaa sababay? Waxaa sababay 15-kii May ka hor inay diyaarsan tahay.
Dowladda kaligeed ugu eedeynayso? Dhanka kale lama oran karaa in siyaasiyiinta iyagu laftooda qorigii ama xabaddii ay wax ku raadiyaan dalka carqaladay ku tahay, soo lama oran karaa?
Maya, aan dhammeeyo. Eeg, markaad aniga ma ogi mucaarad hubaysan, ilaa hadda ma ogi, laakiin waa jireen dad madaxa
soo bandhigay hubka cuslaa, kuwii soo bandhigay.
Waad i weydiisay fursadiisa, waad i weydiisay.
Maadan arkin miya?
Maya, aniga ma arkin. Anigu waa yani dagaal waa dhacay oo dabcan dagaal waa dhacay labada dhinacba, laakiin nimankaas waxay ku doodayaan staff keeni yani ayaa because nimanka madaxweyneyaal ay ahaayeen, ra'iisul wasaareyaal
staff afka soo duubtay, oo laamiga la soo istaagay, sabanna maadan arkin miya?
Aniga ma arkin dad afduuban, ma arkin, laakiin wax kastoo dhacay ayaa mas-uulka ah. Soomaalidu waxay tirahdaa, reexamarka wuxuu dhahaa kulli fitna cinda geel, moogta. Wax kastoo dhacay dowladda mas-uulka ah, because waxay ahayd 15-kii bishii July, bishii May ka wadaa, ka hor waxay ahayd dalkan doorasho in laga heshiiyo, meesha la aadana la ogyahay. Marka haddii mucaaradku hubaysnaayeenna xal uma ahan dalkan. Haddaan ku celinaya, hadday mucaaradku hubaysnaayeenna dalkan xal uma aha, qolo kaleeto hub qaadatana dalkan xal uma aha. Dalkii yani dowladdii la rabay hubkeeda inay cadowga dibadda iyo cadowga gudaha ay dalka ay shacabka uga difaacdo, inay ummadeedii iyo siyaasiyiintii dalka ay ku xasuuqdana, dee dalkan xal uma aha. Waana waxyaabaha banaanbaxo oo ku saabsan yahay.
Dalka waxaa xal u ah marka in madaxtooyada agagaarkeeda ciidamo oo hubeysan lasoo tuuro oo Qalalaasa la furo xal waa soo maha?
Horta waxaa fiicnaan lahayd, Ismaaciil, doodayna inaadan ka dhigin, moogtahay, laba qolo is haysatay inuu doodayn, laakiin aragti
Waxaan rabaa warkaaga dad badanaa daawanaya. Waxaan rabaa, sidee xalka u aragtaa? Ma waxaad xalka u aragtaa in dowladda qori lala soo baxo oo xabad lagu soo rido?
Horta aniga Horta aniga ama isbahaysiga NCFC advocate uma ahan laba qolo oo is haysata. Inaad intaas fahamtid muhiim
Laakiin waxaad sheegtay in dowladda iyada ay hubkii u adeegsatay.
Laakiin aragtida NCFC waxa waaye in hub la qaata xal ma ah, in la wada hadlaa xal ah. Wadahadalkiyaa diidan, waxaa diidan Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka annaga aan caddeeya meesha, annaga waxaan rabnaa annaga yani dowladda waa la hadalnay, qaar ka mida waa aragnay, dowladda waa la fadhiisanay, laakiin nasiib daro yani taladeena ma aysan qaadan, taladii ummaddana ma aysan qaadan. Maxaan rabnaa marka? Waxaa weeye, waxaan rabnaa marka inaan ku muujino banaanbaxaas oo ummadda Soomaaliyeed oo gobollada dalka oo dhan ka dhacayo. Waxaan rabnaa inaan ku muujino yani dictatornimada iyo qoladan xukunka xoogga ku joogta inaysan xal u ahayn. Xalku muxuu yahay? Xalka waa in gogasha wadahadalka lagu soo laabto, cid kastoo xaq u leh inay fadhiisato, si nabadgelyana loo gudbo dalkan doorasho inay ka dhacdo. Laakiin nasiib darro uma socoto, xukuumadda dalka meesha ka jirta uma socoto. Su-aalaan ku weydiinaya: markaan anagu banaanbax nabadgelyo aan ku dhawaaqnay oon rabno 15-kii bishan Juulaay oo beri inaan soo banaan baxno, dowladda markay naga hor istaagtay oo dastuurka ayadu hadda ay badashay, ayadu qoratay, xataa uu xaq noo siinayo, maxay dowladda rabtaa? Adaan ku weydiiyey su-aasha, adaan kugu soo celiyay, dowladda maxay rabtaa?
Way haddii banaanbixiina la hor istaagay oo aad saas sheegteen, xalka iminka waa maxay? Seed u aragtaa?
Halka waxa weeye banaanbax waa qabanaynaa, dib aan kasoo sheegaynaa.
Yaa hor istaagay banaanbixiina?
Waa dowladda hor istaagtay.
Yaa lagu sheegay?
Hay'adaha amniga hor istaagay.
Yaa mas-uul aad sheegi kartaa oo?
Dee hebel iyo heblo muhiim maahan, moogta, laakiin waxaan ku sheegayaa hay'adaha amnigu inay hor istaageen, meelahan ku shirayn oo dhan in la banaabay, saxaafaddii in loo diiday, in yacni waraaqdii aan dowladda aan u dirnay u fiirsaya. Waxaan ku eri waraaqda yani social media taalla maanta, waraaqda wasaaradda amniga gudaha aan u dirnay, aan wasiirka aan la fadhiisanay oon ka codsanay joornatood, waqtitood inaan mudaharaad nabadgelyo aan qabanayno, na aanan hubaysnayn, dowladdana aan ka doonayno annaga iyo shacabka amnigeena inay ilaaliso. Hataa haddii waraaqdii dowladdu ay ka jawaabi weysay, de waa caddahay in dowladdu ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeyaba ay qayb ka yihiin. Marka annaga waxaan ku baaqaynaa oo ummadda shacabka Soomaaliyeed maanta aan u caddaynaynaa, waxaan u caddaynaynaa dalkan kilitalis oo gacanta u galay xisbiga ka taliya North Korea ee la yiraahdo WPK la dhaho iyo xisbiga GSP ee hadda ii sheegayto ka taliya meesha la yiraahdo Villa Soomaaliya, waxay isdhaamaan ma jirto. Kaasina waa keligiis talis, axsaab badan inay dalka u tartamaan u diiday, yani xataa wuxuu diiday magaalooyinka xataa oo Kuuriya waa la kala degan yahay, oo qolo walba qofka Soomaaliga, qofka Kuuriyaanka magaalada raba ma degi karo. Sidii hadda wax ku socdaan hadday dhacdo, waxa dhacda xataa dadku inay kala socmaan. Marka maanta fursaday ay ummadda Soomaaliyeed haystaan in gacmaha aan qabano madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo doonaya dalkan inuu xoog kusii haysto. Fiiri, hadda dowladdu xaggay ka talisaa? Guud ahaan intay dalka ka talisaa aaday u kooban tahay. Haddana yacni aniga maanta kama bannaan bixi karo Muqdisho, kama bannaan bixi karo, nin sheegayto Gaalkacyo iyo Beledweyne iyo Baydhabo kama bannaan bixi karo. Sababteedu maxay tahay? Hub ma wato, waa la hubaa oo ninkaasaan ahay. Staff ma wato oo waa la hubaa. Marka madaxweynaha ama hadda xisbiga diidan inay shacabka u bannaan baxaan muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Dadka afka inuu qabto. Waxay rabaan waxaan ahayn inaysan shaqaynin. Taasna waxaa looga hortegi karaa inay shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan. Waxaana rabaa halkan inaan baaq ugu diro dhaqanka Soomaaliyeed, awood weyn waaye, aqoon-yahaniinta, culummada, in arrintan layska wareysto, laysku soo baxo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan baaq halkan ugu diro beesha caalamka oo dalkan dhaqaale tiro badan gelisay, oo 70% in ka badan budgetka dowladda iyadoo ay bixiso, in ay ka shaqayso wax dalka isku keenaya, aysan ka shaqayn wax kala geynaya.
Way kalitalisaa sheegtay, waxaad sheegtay wax walbo muxuu ahaayey aad ku cabirteen nidaamka iminka aada ujeedaan, laakiin madaxweyne Xasan wadahadaladii ayuu furay, doorashooyin ayaa dalka ka socda, kuwa tooska ah sida iminka aan aragno, inkastoo dhaliilo ay jiraan, haddana soo lama oran karaa?
Mucaaradnimadii aad kaaga tambadisay oo kiyaal greena kugu xiran.
Maya, xaqiiqadu saas maahan. Dalkan doorasho kama dhicin. Dalkan waxaa ka dhacday.
Dictator wada hadal lama ogolaado, iminka wada hadalkia u socda.
Wadahadal mama jiraba.
Dowladda iyo Mucaaradka.
Fiiri, fiiri, wadahadal ma jiro. Wadahadalkan hadda yani waxaa pressure garaynaya, warkaygan oo ku jirtay, beesha caalamka pressure garaynaysa, gogasha ayadaa dhigtay, xafiisyadeeda lagu kulmo.
Maxay beesha caalamka wada hadalka idinkeedu ku dara weyday?
Taasna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay beesha caalamka waxay taqaanaa, nii sheegayto, laba kooxood ay taqaanaa: qolo horey dalkan usoo xukumi jirtay oo mucaarada, iyo waxay taqaanaa iyo qolada xukunka haysata. Annaga weli nama baran. Waxyaabaan ka doodayna inay ka mid tahay dalkan inay laba kooxood aysan shuqul ku lahayn. Dalkan yacni dad badan oo dalkan wax kusoo kordhin kara ka naxaaya inay bannaanka joogaan, na aan ka codsanayno in arrintaas la tixgeliyo, kulankaas annaga iyo cidda ka maqanba inay ka qayb gasho. Marka dalkan fiiri, waxaad leedahay madaxweynaha, madaxweynihii horeeto waxaad leedahay wadahadal uu ogol yahay. Markastoo wadahadal furo madaxweynuhu, dhib kaleeto xagga kaleeto ka furo. Hadda kor wuxuu yidhi wadahadal aan ogolahay, Muqdishoan doorasho ka qabanayo yidhi, waxay ka dhacay waad ogtahay. Haddana wuxuu yidhi wadahadal aan ogolahay, Baydhabo waxaad ogtay waxaad ogeed ka sameeyey. Hadda wuxuu yidhi wadahadal aan ogolahay, Galmudug waxaad aragtay ka sameynaya. So saas maaha. Marka madaxweynaha ushiisu meel ay uga jaran tahay, dadka waa maaweelinaya. Marka maaweeladaasuna dabcan way soo xirmi doontaa, laakiin waxaan u sheegayaa wax walba meel la qabtay leeyahay. Maanta mudane Xasan Sheekh meel la qaban karuu joogaa, aan gacanta ka qabano. Gudahaan Soomaalidu waa anagoo isku tagna, waa inaan gacanta ka qabano. Dhaqanku waa inay gacanta ka qabtaan, beesha caalamku waa inay gacanta ka qabato. Dalkan kilitalisnimo xal uma aha, dalkan kooxaysi xal uma aha. Dalkan xal wuxuu ugu jiraa wax ay ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay oo lagu heshiiyey in lagu dhaqo oo lagu hogaamiyo.
Waa gartay. Dalkan yaa loo doortay oo madaxweyne ka ah oo lagula xisaabtamaya?
Ninkii loo doortay waqtigiis waa dhamaaday, 15-ka bishii May weeka. Dalka hadda yani nin kusimaha jooga mahana
Laakiin baarlamaanka waxay sheegeen, guddoomiyihii baarlamaanka way tegay, maruu hadlay wuxuu sheegay in 5 sana mandate ah dowladda ay haysato.
gudoomiyaha Baarlamaanka gudoomiyaha
Mar kale Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in 5 sana
Fiir, adi hadda waxaad tiri moogtahay.
5 sana golihii sharci dejinta ay dowladda u dejiyeen, isagana uusan xukumin, mar wax laga weydiiyey.
Horta dastuurka uu Xasan Sheekh bedelay layskuma raacsanayn. Ummadda Soomaaliyeed iskuma raacsanayn.
Laakiin hadda waa lagu dhaqmaya, soo maha? Wax hadda laisku haysto waa technicalka cidda doorashada qabanaysa laisku haystaa mooyaane, doorasho toosna laiskuma haysto.
Fiir, haddii lagu dhaqmo haddii lagu dhaqmo
Waxyaabihii dastuurka uu sheegayo o dhan laiskuma haysto, soo maha, iminka markaad eegto?
Dastuur Xasan Sheekh uu meel marsadana laguma dhaqmo. Haddii lagu dhaqmo annaga mudaharad nala ogolaa laha, sigaas ruuxiisa caddaynaya. Dastuurka Xasan Sheekh uu meel marsaday waxaa ku jirta doorasho toosu inay dhacdo. Baydhabana kama dhicin, Xamarna kama dhicin, haddana Dhuusamareeb kama dhacayso. Waa garatay, soo ma? Marka muhiimaddu waxay tahay, waxaan is leeyahay baarlamaanka aad soo hadal qaaday waqtigooda waa dhammaaday, 14-kii bishii Abriil uu ku ekaa labada goloba. Ninkii guddoomiyaha ka ahaan jiray Aadan Madoobe, Xasan Sheikha madaxweyne uga dhigay ama hogaamiye uga dhigay meesha la yihahdo Baydhabo. Hadda waxaad adiga markhaati ka tahay 100% Dhuusamareeb ninka kasoo bixi doona inaa Liibaan hebel hebel la yihahdo. Adiga markhaati adiga tahay, adoona koor dhiman.
Ilaah baa og cidda ka soo baxaysa, aniga markhaati kama ihi.
Markhaatiya ka tahay. Haddaad adiga markhaati ka dhigana dee waa is ilaali, laakiin ummadda Soomaaliya markhaati ka tahay. Intuusan Axmed Madoobe Fiir, Aadan Madoobe intuusan imaana ka hor de cabirka waa yaallaa, soo maha?
Maxaad ku cabirtay?
Baydhabo yaallaa, soo maha? Maxaa yili waxaa yili, soo mahan Aadan Madoobe inuu meeshaas uu madaxweyne ka noqon doono, sidii kusoo baxday, soo maha?
Waa gar.
Hadda cabirka yaallaa waxa waaye Dhuusamareeb inuu Liibaan madaxweyne ka noqona, soo maha? Marka doorashadu xaggay taala? Meeshaan doorasho ma taala. Xataa tii oo odagu soo xulayay ama macno dhaantay, waa garatay, soo maha?
Laakiin mar haddii mucaaradkii waaweynaa ay banaanka taagan yihiin oo iyagu qeyb aysan ka ahayn, xitaa idinka laftiina aynan qayb ka ahayn doorashada socota, maxaa diidaya in dowladda oo markaa mucaarado xoog badanna aysan la tartamaynin, iyadoo ay inta badan dad ay wadata ay soo baxaan?
Maxaa diiday inay dowladdu ay mucaaradka ku qanciso doorashada inay ka qayb galaan? Maxay dowladdu, maxaa ka maqan oo gooni ugu maqan la ordaysaa? Haddii haddaad sheegtay hadda mucaarad waaweyn inuu jiro ku qanacsanayn oo yani NCFC aysan ku qanacsanayn, maxaa dowladda keli kaga dhigay oo Xasan Sheekh iyo gruubkiisa keli kaga dhigay inay la ordaan waxay ummadda ay Soomaaliya iska leedahay? May dhexda soo dhigaan, dhexdaa soo dhigaan, that's all.
Laakiin qofka haddii mucaaradka iyagu doorashada noocii doorasho lasoo jeediyey oo waxaa laga yara bedelay oo tala badan laga bixiyey, iyagu ay diideen, Soo lama oran kara problemka qayb ayay ka yihiin mucaaradka?
Hal su-aalaan ku weydiinayo.
Way su-aasha ka jawaabtay.
Maya, su-aashaydan ku
Su-aalahan ku weydiiyo maanta oo dhan waa dhinac maraysa, su-aasha ka jawaab.
Maya, waxaa ma dhinac marin, laakiin adiga su-aalahaaga waxay yihiin.
Middan ka jawaab.
Maxay weydiisay?
Waxaan ku yidhi, haddii mucaaradku iyagu aysan dowladda noocii doorasho ay soo jeedisay oo wax laga bedelay haddaysan ku qancin, soo lama oran karaa mushkiladda ayay qayb ka yihiin?
Waxaa qayb kama ah, because adiga yani adiga qaabkaa soo jeesay guddiga adiga danahaaga u magacooday oo guddi madax bannaan maaha.
Baarlamaanka guddiga la marsiiyey, soo ma?
Weliba waxaa la ogyahay Hadda su'aal hadda ay weydiisay inaan ka jawaab ay sugayn, waxaan samayn kara ma aqaan.
Mucaaradka baarlamaanka ku jireen.
Guddiga doorashada oo adiga aad sheegaysid waa mid maaragtay oo Xasan Sheekh iyo gruubkiisa ay soo xusheen, lana og yahay taariikhdooda waxay isku yihiin. Waa kow. Labo, yani baarlamaanka wax kastoo la marsiiyey waxaa la ogyahay qaabka lagu marsiiyey, soo saas maaha? Saddex, ii sheegayto, markan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh aan isku dhacno, haydna kala celiso oo noo garsoortaa ma jirto. Afar, doorashada waxaa loo qabanahu waa siyaasiyiinta, soo maha? Siyaasiyiintu haddaysan ka heshiin, doorashadu xalaal ma noqon karto. Marka waa in laga heshiiyaa doorashada si ay maaragtay ay doorashadu ay loo aado xalaal iyo xor u noqoto. Laakiin doorashada hal dhinac ay ku heshiiyey, hal dhinac oo wato, meesha ku dhammaanaysa la ogyahay, qaabka u dhacaysa la ogyahay, dee lama dhihi karo waa doorasho. Midda kaleeto, yani waxaad soo hadal qaaday 5 sano ayaa madaxweynaha sanad baa loogu daray.
Waa say baarlamaanka sheegay. Waa suu gudoomiyihii baarlamaanka.
Madaxweyne afkiisa Madaxweynaha afkiisa waxaan ka haynaa oo idaacadaha ku jira, afkiisa aan ka haynaa maahan waxaan aniga idhi maaha, waxaan afkiisa ka haynaa dastuurkan wuxuu dhaqan galayaa dowladda aniga iga dambaysa. Soo saas maaha?
Mar kale isagoo hadlaan waxaan daawanay baarlamaanka golihii sharci dejinta.
Su-aashaas Marka madaxweynaha weydiiy, aniga ima
Mar kalena hadda isagaa yidhi golihii sharci dejinta wixii ay soo jeediyeenaan annaga mar walba ku dhaqmeynaa.
Shalay markii uu saan dhahay, muxuu dhihi waayey golaha sharci dejinta ka warsugayna? Muxuu dhihi waayey? Madaxweynaha dalka asiga waaye, dastuurka ninka ilaalinaya asiga waaye, shacabku ninkuu doortay asiga waaye, ninka loo baahnaay inuu doorasho qabtay. Marka yani conflict of interest ay noqon.
Waqtiga ayaa naga idlaaday. Maxaad ku talinaysaa oo aada leedahay taladaas ayaan ku dari lahaa?
Taladeyda saddex arrin aan rabaa inaan soo jeediyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ugaasyada iyo culamaa udiinka iyo aqoon-yahaniinta iyo hogaaminayaan in tala guud laga yeesho dalkan oo la badbaadiyo waa soo jeedinaya. Waxaa kaloo soo jeedinaya dowladda waktigeedu dhammaaday, xaaladda waad ogaateen. Shalay waxaad sheegteen mucaaradku waa hubaysan yahay. Maanta annagoon hubaysnayn oo maaragtay aragtideena muujinayna oo nabadgelyo ku bannaan baxayna ayaad naga joojiseen mudaharaadkii, waraaqdii aad noo diideen, saxaafadii aad noo diideen, hoteeladii aad noo diideen. Taasi waxay caddaynaysaa inaad kelitalis aada u xiibsiibateen oo shan qofood oo meel isku timaado inaadan diyaar u ahayn. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxaa waaye beesha caalamka ayaa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dadaaladay dalkan isoo sameeyeen, laakiin dadaalkooda inuusan noqon hal bacaad lagu lisay, khaasatan dowladda Turkiga oo dhaqaalo tiro badan dalkan gelisay, haddana garwadanka ahayd kulamadii ugu dambeeyey. Qaabka waxaan u aragnaa inay arrimahay wado inay waxyeelayaan, ay farageliyeen siyaasaddii gudaha. Sidaa daraaddeed inay ka waantoobaan oo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iskugu mid inay noqdaan, taladana laga qaybgeliyo inta ka maqan. Aadaan ugu mahad celinaya Somali Cable.